Loo arriminaya weeye. Siyaasigu tirada reerka waxba badan kalama socdo. Nimanka haya waxa weeye cuqaasha iyo salaadiintu way kala dambeeyaan. Cuqaashaa soo horeysa arrimaha reerka markuu yahay, iyadaa keenta, sandalada guud bay u gudbisaa, waxaa loo gudbiyaa salaadiinta loo gudbiyaa. Salaadiinta waa kuwa go'aanka guddoonsanaya weeye ee waxaan kala reebaya ee shaxeynaya ee qaabkay noqonayaanna marka dambe sheegay marka xogta loo soo ururiyo. Marka iyagaa looga dambeynaya. Marka waxa weeye muhiimaddu waa in kaararkiina la qaato, aanu jirin nin bilaa kaara. Marka cuqaasha jufo walba intay tahay iyadaa og sida qaaraan ku bixiyaan, kiisas ku bixiyaan, iyagaa og. Ardaa kasta intuu ka koobay way garanayaan, family family bay u garanayaan. Waana reerka waa kooxda laga barto weeye, jufo walba intay la eg tahay reerka marka la eegayo. Marka salaadiintu marka xogtaa lasoo gudbiyo, gudiyada cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada ay wada shaqeeyaan loo gudbiyo salaadiinta, salaadiinta ayaa selectionka sameynaya, dabadeedna guddoonsanaya, reerahana u sheegaya in intaa la gudbinayo, intaana in loo codayo ay tahay. Marka saasay hawsha isku hirgelaysaa. Wax weynna maaha, waa la sameynayaa. Waanan qabaa in dad badan oo inooga caqli badanba oo ay jiraan.
Weli
Marka waa la shaqeynaya.
Ya.
Sheeko kugu jiraaye, war bal Xasan la soo qabsad, war Xasanow soo qabsadee.
Maama, maama, ku soco Xasan, ku soco ra'yigiina dhiibta, waa ka gudbaynaa markaas, ku soco.
Ninkaa mud nooga sar sheekeyne.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Xasan, soo.
Aad baan kuu salaamaya Axmedow, adiga iyo nimanka qolka fadhiyaashiida.
Dee fulow muud inoo yar saar Mukhtaar.
Anigaa saare, ku soco. So ku soco, ku soco Xasan.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waa runtahay oo in horta caaqilkani saameyn weyn buu ku leeyahay meesha, isagaa kala reebi karaya, laakiin in reer walbaaba iyo jifo hoosaba nin la soo bixi karayso anigaa aaminsan taasi. Haddii ragga la kala reebayo, waana garanayna annagu reer Hargeysa oo mar walba aan baarlamaanka marba soo gelin, iyagoo taasoo sababta weyne lixaadka ay ahayd inuu nin walbaaba yidhaahdo ma in hebel baa iga wanaagsan, oo dantiisa gaarka ah iyo dantii reerka, dantiisa gaarka ah uu isagu ka doorbidayo oo cidnaba aanu joojinin. Haddii lasla dhacayo oo ku farxaya ama taa aniga igu qoran uu ku farxaya kii hebel mudha alla bagu kaasna ila haray, halkaasay maraysaa sheekadu. Laakiin la soo bixi karayo, adigu waa la soo bixi karayo, reer jifaha hoose waa soo bixi karaysaa xildhibaanka oo awoodda la muujin karayo oo laga gariiri karayo oo saameyn waddanka ku yeelan karaya, waan aaminsanahay anigu. Laakiinse heerku wuxuu maraya, wallahi aan uga harin maana, wallahi ilaa dee lacag la siiyo, lacag fara badan taana yaa bixinaya dee. Marka waa ha waalato weeyaan sheekada. Marka cuqaashiyo wixii iskaga haraya sheekada. Alla ilaahay, golaha deegaanka unba ilaa imika mitid lagu yaryahay oo markaad mafaariishta ee fadhiisatidii lagu oranaya Hargeysa baanu iskaga guurno. Taana waxa u sababa dee magacyo ceeb bay ka baqayeen. Laakiin baarlamaanka cid cid u joojin ma jirto. Waa inay cuqaashu saameyn ku yeeshaan oo yidhaahdaan jooji, oo nin waloo isa soo barbar taagay ninkaasi TV-ga ha ka hadlo oo ha yidhaahdo ninkaasaan u haneeyey. Marka ninkaas wuu soo bixi karaya, cid la tartamaysaa ma jirto. Oo nimankii la tartamayeyna iminka dad baa jira baa 30 30 bay maraya, waa jifo hoose 30 30 nin baa soo sharaxay, 30 bay maraya oo kaara loo sameynayaayo, loogiya loo sameynayaayo. Iminkaa bay muuqataa isbarbaryaaciba. Imikadan ee weli aanay bilaabinba ayaa nin walbaba la soo baxay looga iyo kaar uu samaystay oo murashax baan ahay. Anigu waxaaban garanayaa qaar xitaa jeelal ku jiray ayaa kaara samaystay. Muxuu adal ninkan ii sheegaya? Anigu waaba taqaanaane, waa ninkii waa la garanayaa bay jeel ka soo baxay ninkan. Ya anigu ninkan Buskud Abwalad iyo Buskud Abwaladkan case ee madaxweynaha ku oran jiray beenaalaa tahay, maalintaasaan ka quustayba anigu baarlamaan Somaliland la yidhaahdaba. Cami iga qabo oo xildhibaana oo intuu halkaa soo fadhiistay yidhaahda 500 oo inan baa idinka haya, waan ka quustayba anigu baarlamaanba.
Waan ka qustay. I don't care. Mabar haddaad rumaysataan maba daawan karayo anigu. Waan markaaba waan iska roga. Waxa la Ilaahay idankiibu Quraan akhriyo. Waan iskaga dhaqaaqaa. Xildhibaan kastaba ilaa uu xildhibaan yidhi waxaan Ilaahay waxaan ka baqayaa meesha mushaaharadan aan xildhibaanada ka qaadano inay lacagteedu xaaraan tahayba. Adigaa aaminsan dee waxaad qaadeen waa xaaraan. Meesha way soo shaqo timid nimankan. Bal sharciga fulaya waddankan lagu soo saara intaasoo sanadood baa joogtay, maxaad soo kordhisay? Mushaaradooda qaajid waa niman shaqo tagay oo shaqaysanayo, Jabuuti u cararayo, meel walba u cararayo, aqala dhisanayo, ciddii dhimanaysa shuruuc waddanka. Bal adiga waxaad weydiisaa xeerka saxaafadda ee waddankan, dadkan meelahan intay TV soo fadhiistaan laga duubayo cayda iyo aflagaadada la duubayo, sharcigii ka qaban lahaa mee miidiyahani? Ma jiro. Wax alaala waxaa doontaa iska oranaysa, inta halkaas soo fadhiisan baad halkaas iska hanjabaysaayo, cid xeer ku qabanayo wax ku qabanayo ma jirto. Marka xildhibaan adigu horta meesha maxaad ka soo doontay adigu? Ila waxaad tahay sharci dejine oo dadka la kala saaraye, ummadda la kala saaraye, xildhibaan baa tahay. Wallaahi manual safety ah ama manual diagram ah ma samayn karayaan, mama samayn kara, awooddaaba ma lahaba dadkan, mama lahaba. Anigu waan garanaya dadka, waan qiyaasi karaya mentalitygooda. Ma they are not qualified, failed, all failed weeyaan. Nolosha waxba kama yaqaanaan dadka. Oo saasaa waddan lagu hagayo, waa taa ifafaalaheedii soo baxsa, la isqabqabsanayo, waa la isqabqabsanaya, waa la isdilaya, waa shuruuc baa jirin meeshan, waa fawda meeshan. Waxay xaalku ku socdo ma ku sheega askari jeel ah lagu yidhi, waxaa lagu yidhi askariga ninkii generaalka ahaa ee ay jeesha haystay wuxuu ku yidhi askarta ilaalada jeelka, shuruucda ilaaliya. Kuwii masaajiintii xabsiga ku jirayna waxaa lagu yidhi shuruucda jeelka u hoggaansada. Wax allayaalo wax labadaasuba, kana intaasaa lagu yidhi, kana intaasaa lagu yidhi. Waa fooda hal isdaawaya. Markaa macnaheedu wax qoraala, sharci, qaanuun kala qabanaya dadkan jeelkii, nimankii jeelka ilaalinayay iyo nimankii jeelka ku dhex jiray, sharcigii ka dhexeeyey ee labaduba ay saareen ee ku shaqaynaya ma jiro. Isaga dhagtuun baa loogu sheegay, waxaa lagu yidhi shuruucda jeelka ilaali. Kii jeelka ku jiray gudahan ee maxbuuska ahaana waxaa lagu yidhi qawaaniinta iyo sharciga u hoggaansan. Ninkii intuu iska baxay buu albaabkii ka baxay, waa la iswada dilaya, nin walbaaba siduu doonu yeelaya. Waanay jirtaa, waanay dhacdayba tani. Qaanuun baa la soo saaray, nin brofesoro Maraykan iyo reer galbeed wuxuu yidhi ayaa ku yidhi hadda dadkani waxay ahayn dad annaga oo kale ah, adigoo kale Axmedow, Shiinow, anigoo kale ah, Shiine oo kale iyo Axmed oo dad kaloo kale maad aragtay, ayaa intaa jeel naloo dhiibay iyo maxaabiis. Way cadaabeen dadkii, way cadaabeen kuwii jeelka ku jiray, waa la cadaabay ilaa uu ninkii yidhi, ninkii dee diraasadda sameynayay baa yidhi joojiya, joojiya. Qaar baaba waala gaarayba, naarahay ka waraabiyeen. Kaadi baad u baxaysaa ma jirto, cunto ma jirto, iyagii baa dagaalamay oo iswada dilay. Shalayna waxay hayeen dadkaasi dad shacab ah oo shaaraca wada jooga. 20 nin buu ka soo qabtay magaalada uusan 20 askarina uu keenay magaalada, ismaba yaqaanaan dadkan, ismaba aqooninba, way iswada dileen. Waan ka baxay.
Igu tiri bahalkii mandaartay leedahay interview.
Way war Xasan meel fiican buu dhigay. Xasan malaha uu ka yar casadan malaynayaa. Soo qabsada intiina kale waa joogtaan. Runtii mawduuca dee xildhibaanada iyo howlaha ayuu haddana Xasanna uu ku dhaqaaqay. Waynu arrintaana waynu taxliilinay iyadana runtii. War waa sidaa la sheegay, dee dalka sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii dee dadku gafayaa waa joogaan meeshii. Qawaaniinta aad doonaysaana meeshana waa Afrika uuna kuley dadku sida ay kuula joogaan baa loola joogaa uun. Hadduu gacanta kuu soo taagana gacanta lagu taagaa, dee haddii lagula dagaalamo oo dhaqaale maaragtay tartan lagula galana tartan baa lala galaa. Marka isdhigashada iyo dadkan deegaankaaga iska sharxaya iyo ummadan kalenu soo xamaalayna iyo koley niyow dadka waxba inaanay inoogu jirin baan malanaya xilligan xaadirka.
Barkhad Batuun iyo ku kaloo isaga ka yar iyo walaayina Mooge iyo howlahaasina dee codadkii iyo dhibaatadii ay noo gaadhsiiyeen baa iyadana daraasadeedii ka falcelinteedii baa laynaga doonaya. Golahan baarlamankaynu soo geli weynay iyo golahan deegaankii aynu ku kharibanay inaynu aad uga falcelinno oo aynu doorkan si wanaagsan oo organize aynu hawsheenna u wadanno bay arrintu noqonaysaa baan filayaa. Marka arrinkaasaynu kolley rogrogaynaa. Marka siida tafatiraha dee full siida safiirkuna waa joogaa dee soo qabsada.
Halkan faraa la yar galay ka hor soo yar.
Ha, waa sax. Marka waa sidaa niyow kolley Xasan u sheegay. Marka dee hawlo way badan yihiin runtii. Problemku maaha kow iyo laba midna mid ku joogsanaya oo dadka dee lasoo raraye dunida saddexaad dee laga soo waaridayo, dalkan aan cidna aanay u maqnayn, dhaqaalihii hore ay soo galana dee ay noqdeen uun dadka salaadiinta dee kuwa laga sooriyeynayo dadka shacabkaa. Iyaga kolley nolosha weli isbeddel umay samaynoo kuwii shaqaalahana watan leydee bayroolka laga saaro halkii la doonayay in dad kale oo dowladdani ay la timaado. Ilan cadad baa ay dowladdii hore kaga tagtay shaqaalaha oo ku jirta bayroolke, kuwii baanu ka saaraynaa annagoo mataqaanaa kuwo kala keenayna. Ma dowladnima populationku ma halkiibuu taagan yahay? Dowladnimadu ma halkiibay taagantahay? Madaxweynuhu ma madaxweynihii hora? Maalintu ma maalintiiba? Sanadihiiba isbedelay oo taariikhdiiba isbedeshay oo dadkiibaa koraya oo bulshadiibaa socota. Bulshadan la doonayo in mataqaanaa limit number employeegeeda lagu hayo, dee halkii ka gelaysaa nolosha? Sidee isku dabaraysaa? Isdabari mayso. Marka ninkii shaqa haysta de waa loogu iman, waa la isku dul qabsan. Marka arrintaasina dhaqaale daraduna de waxay keentaa xasilooni darro, xasilooni daraduna dee amni darray keentaa, amni daraduna waad ogtihiin dee inaanay wax nolosha dadka biniaadanka halkay mariso aakhirka. Marka runtii arrimo badan oo la fudaydsanaya jira, laakiin meel fog taga aakhirka. Hebel baan shaqo ka saaraya looma baahna ee shaqada soo geli dad cusub, kuwa cusub iyo ballanqaadkaagii cusbaa iyo nidaamkaagii mee. Midda kale, Subeer wal inay xisaabtamaan weeyaan deegaankooda in dhagax la dhigo oo waddo dhagax loo dhigo weeyaan, waa in ceel dhagax la dhiga dee 90-ka maalmood ka muuqo aduguna. Ha, ummaddu way ka muuqataa 90 dayska. Beelaha qaar in loo ballan qaado, qaar la yidhahdo ciidan baa laydin mataqaanaa dib laydinku qaramaynaya, kuwana lagu yidhahdo waddooyin baa laydin dhagax dhigaya. Adigu maxaa tahay marka? Bulshooy soo bixi cashuurta sheekada waa dee in xisaabtanka iyo miiska lagu soo wada laabto oo arrimaha la hufo ayaa loo baahan yahay. Bal Mukhtaar uu sii daadee ku soco, Shiinana waa joogaay.
Haddaba waxa weeyaan systemka, haddaba si shaxda loo dhigay hala fikiro, laga fikiro muxuu ahay salaadiinta, hala sameeyo baadhitaan sidee waxaan kusoo saari karnaa, imisa xildhibaanba gobolka looga baahan yahay, imisa baarlamaanka looga baahan yahay. Hala baandheeyo waxa haddii aan la baandheeyno gacmaha la isqabsan waxba ma hagaagayaan. Haddii reer walba jifo yarba ay lix nin meesha keenaan, dee adeere meesha dee jannadii lama gelayo. Dib ha muxuu ahaay suldaamadu dib ha iskugu noqdaaniya ilaa awrka hore, ilaa uu xadhiga uu hogaanka toosiyo, kuwa kalena ma toosiyaan, laakiin hogaanku ilaa uu tooso ayuunba kuwana ku xidhantay. Muhiimaddu waa hogaanka sidii loo kicin lahaa, loo toosin lahaa, la iskugu keeni lahaa, loo shiri lahaa, arrinkaa loo soo dhigahaa wadadeedii. Laakiin mid kastaaba hadduu afka xaggaa u marooriyo waxba nooma hagaagayaan. Wax kastaaba wax ka dhaqaaqa waa hogaanka, waa salaadiinta. Salaadiinta ha isku yimaadaan iliyo iliba, wax kale wallahi ma hagaagayaan. Kuwa tusaale ahaan kuwa Berbere Burco degan waxaa la yidhaaho mid ha iska soo sharxine, Berbere iska soo sharaxa. Ha, waa maaquul, way dhici kartaa, waayo waxaan waa dib u habayn. Gaararkana cudurdaar waa laga samayn karaa, cudurdaar waa laga samayn karaa kaararka, dee caadi baa dib looga fadhiisan karaa. Laakiin haddii la suursanaado waxba ma tarayso. Afarta tijaareed gobolada fooqyada ka dhisana waxba kuu tari maysa. Waxaa loo baahan yahay hore socod baa loo baahan yahay. Qof kasta muwaadina xildhibaanku doortay iyo baarlamaanku doortay xaqu wuxuu u leeyahay inuu la xisaabtamo codkiisa wuxuu ku siiyey hadhi habeen bacad ku taagnaa ayuu kala xisaabtamaya. Laakiin haddii tuugku kugu soo dhuunto Wallaahi bilahi wallaahi, 30-kaa sane si noo soo dhaafeen ba 30-kooga sane dambanina soo dhaafaya. Waa lagu oranaya afartan gidaar eeg ganacsadu leeyahy, macdaa leh shaksi baa iskala dhistay. Gobolkaagii maxaa isbeddel ka samaysay? Ubad kuwa yaryar waxbarasho ma heleen dhammaystiran? Hooyooyinku caafimaad dhammaystiran ma heleen? Waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Laakiin tuug kastaba kusoo askabado oo wax kastaba iska liqliqo, waxna inaan lagu qabin. Hooyadii umusha adna xaggaa ku dhiig baxdo, caafimaad iyo daryeel hooyada ha weydo umushii. Walaaloy, waxba ma hagaagayaan iyo muhiimadda waa salaadiinta isku keena ilayo ilowba. Iminka waqtigan ha la wada hadlo, salaadiinta ha isku yimaadaan, ha laga arrimiyo. Wax kale wallaahi shaqaynaya oo noo dhul yaalla ma jiraan. Hogaankeenaas mana abra ay dhalinyaro waxba ma qaban karta, laakiin hoggaanka hadee ku amra oo ku toosin kara ee hoggaanka ka raaca sidii waxaan looga bedelahay. Salaadiinta ha isku yimaadaan, ha ka tashadaan niyo. Haddii kale xagga haddaan ka nacnacleyno, waxba nooma hagaagaya niyo.
Waar dee garaaca shaashada oo yar sheergaray oo waay. Waar meel wanaagsan baad dhigtay, runtii meel fiican baad dhigtay. Marka xaaliyeed soo qabsaadna.
Waxa muhiim ah awoodda ha la saaro siday isku yimaadaan salaadiinta gebigooga siday u dhan yihiin. Muhiimaddu waa taa. Lagama leexleexanayo. Awoodda saara salaadiinta siday iskugu yimaadaan.
Haa, waar maya, doorkan barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Xukunkii baa laynaga qaaday oo xisbiyadii baa laynaga qaaday oo mataqaana waa layna boobay oo codkii baa laynaga qaaday. Dal kasta waa laynaga sifeeyey.
Anigu xaggaa Kama hadl siyartahay noo yar. Waar 50 sano dambe ha haysta macal kursiga madaxweynenimada, haddii cod ku helayaan ha ku soo saaraan. Almuhiim oo muraad gobol kastaaba wuxuu xaq u leeyahay, ilmuhu xaq u leeyahay, inantu xaq u leedahay, hooyadu xaq u leedahay caafimaad inay hesho, ilmuhu waxbarasho dhammaystiran inuu helo, bilicda gobolka laga shaqeeyo. Gobol kastaaba siduu gobol de waxaan ku yidhi caalamka kusoo jiidanahaa ayay muhiimadeedu tahay. Laakiin hadduu tu kastaba kugu soo gobado, hooyadiina caafimaad dhammaystiran aana helin, ilmihiina waxbarasho dhammaystiran aanu helin, oo waxaan ku yidhi gobolkiina dib habeen lagu sameyn wadooyin iyo bilic loo yeelin, tuug kastaaba mashruuc kastaaba uu kugu dul cunaya koofi bacdi hoos isoo socda.
Haya Mukhtaar, arrintaa Mukhtaar, arrintaa waxa aabba u ahaa oo lagaga bixi karaa dhibka waa saynu sheegnay, dee waa doorasho xalaala oo dadkii saxda ahaa golayaashan ay yimaadaan oo golayaasha dadkii kuu joogi lahaa ee odhan lahaa cashuurtii gobolka gashay iyo dhaqaalihii iyo wadadii iyo xanaanadii iyo cisbitaalkii iyo waxaad ka hadlaysoo dhan, infrastructurekii loo baahnaayoo dhan meeshan ma mareen. Waa baarlamanka weeyaan iyo raggan golaha deegaanka. Marka labadaba waa in haddii doorasho wanaagsan oo nadiif oo hufan oon isbarbarayaac lahayn oo transparency oo ka fikirtay oo degan aad ku soo gasho, ma garanaysaa?
Wakaa.
Markaasay imanaysaa la xisaabtankaasi. Laakiin haddaad ka maqantay golayaashii ood adigu tiraahdo 50 sanaha Ha, oo ma soconayso arrintaad sheegayso la xisaabtankeedu.
Baarlamaankii ka maqan tahay.
Dalka shacab baa tahay. Marka shacab lama ogola, shacab lama ogola, waa inaad xukunka iyo saldada ku dhex jirtaa. Ku soco.
Saadiinta sida iskugu keenahaydeen suldaamada huligayga hala galo. Waxa weeyaan ciddaa Burco degan khalad bay u degan tahay. Haddii cid sharaxanayaan ee cid ka dooranayaan, dee Berberaha ka doortan dadka iska soo sharaxay. Burco martibi ku yihiin. Qof kastaaba siduu gobolku ka soo jeedo wax u taro ha sameeyo. Iyo kii noqotay Burcadaasi noqotay, iyo kuwa ciddii soo saareen baarlamaanka iyo xildhibaanadii soo saareen, dee gobolkoogii Burco 30 sano kadib siduu ahaa ayuu imikana yahay. Caafimaad ma haystaan, caafimaad hooye ma haystaan, waxbarasho ilmihii ma haysto. Waatan jaahilnimo la isku dilay, midida la isgelgelinayo, aan cilmigeenu aanu korin. Waar cilmigeenu ha shaqeeyo, gobol kastaaba aqoontiisii iyo wax qabadkiisii ha ismuujiyo. Oo horta saadiinteena siday iskugu imanayeen falowgeyga hala galo. Almuhiim anu intaas baan leeyahay. Almuhiim saadiinta isku yimaadaan, intaasaan ka baxay.
War Shiina ma joogtaa? Shiina iyo Xasan, war soo qabsada, soo qabsada. Shaashadana inoo garaaco dee, kaalaya meesha, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheer gareeya. Waxaan u malaynaya waa yar mashquul. Shiinana waa mashquul. Xaaliya ma joogtaa? Xaali ma fadhidato?
Oo aniga soo gelaya, Axmedow, malay maqlaa?
Haa, ku soco Xasano, ku soco.
Horta sharcigan oranaya deegaanka gobolka Maroodi Jeex waa inuu ninku 8,000 oo cod kaga soo baxaa. Waa in horta bahalkan albaabkan horta la furaa, dib loo eegaa bahalkan. Waa lagu dulman yahay sheekadani. Arrinkaa dulmi baanu ka tirsanaynaa inuu nina ku soo baxa 1500 oo degmadiisa. Dee hadduu yar yahay maxaan ku sameeya anugu? Niga dee haddaad badan tahay maxaa iga galay aniga? Waa in sharciga la bedelaa in Hargeysana lagaga soo baxaa 8,000 iyo 9,000 oo cod xildhibaanku uu dhacayo, midna 1500 ku soo baxaya. Waa in la furaa horta dastuurkani, waa in la furaa arrintan, la baaraa arrintan, dulmi baa ku jira. Anigu sidii loo sameeyey.
Xasanow, laakiin marka mataqaanaa dee reere kaa yaryar ay kusoo baxayaan intaa, adiguna inaad kusoo baxda wey. Tusaale ahaan dee Isxaaq baa saddex nin keenay meesha, adigu markaa adiguna mataqaanaa adigoo reer weyna ayaad waxba keeni kari weyday. Marka farsamadu eg, farsama khaldan. Ciidagalood 100 jeer ka badan tahay baa kula degan magaaladan, Arabood ka badan tahay baa kula degan. Marka inaad keento dad oo aad sideed ku dhacaysaa aad su-aasha isweydiiso weeyaan. Inay sharcigu waa mid inoo dhexeeyo oo iyaga iyo inagaba weyna wada haya. Kaasi waa qodoboo dee waa la bedeli karaa isaga oo dib baa loogu noqon karaa moogti. Laakiin waxa weyn anigu anoo dadka ka badan maxaan u dhacayaa, kuwa iga yaryarna ay u soo baxayaan? Malaa su-aashaadaasi halkaa inaad ka gashaan jeclaan lahaa. Ku socdo.
Mayne, waad i iftiimisay. Ilaah baa runta jecel. Waa runta, pointkan aad soo qabsatay waa runtayo, waa sax weeyaan. Waan dib baan uga noqonayaa hadalkaygii. Waa runta. Marka mushkiladdu waxay ku tusaysaa inay annaga tahay, sharcigaba maaha. Waa runta, haddii dad naga tira yarabay soo baxayaan gobolka Maroodijeex ka soo baxayaan, marka annagaa sabab isku ah waxani. Ha, annagaa sabab u ah waxani.
Marka anu waxaan u cilaynaya inay tahay kow inaynu cadadkeenu aynu keenaynaa. Mitalo kale shan nin baad la soo ordaysaa, dee shan ninna meeshii ma qaato, laba nin bay qaataa. Waxaad samayn kartaa codkaaga intaad qaybiso ayaa guud ahaan beeshaadu inta ay ka kooban tahay oo dhan ayaad soo saari kartaa, reer walba hal xildhibaan. Waayo kuwa badan baa kuwa yar soo kicinaya oo codadkii baad u qorshaynaysaa, waanaad ugu talagelaysaa, nidaam baad gelaysaa, deedna waad fikiraysaa sidaasaa. Markaa tusaale ahaan afar xildhibaan baa lagaa doonayay beeshaadu inay keento, afartii xildhibaan baad bannaanka soo dhigtay, kuwii kalena sidoo kale kula mid. Aakhirka waxaad noqonaysaa beel wal oo ka mida beelaha Subeer Awal ilaa Baxa Muuse nimankan aan weligoodba aan qof soo saarayn inay soo saaraan iyaguna oo ay reer walba ay keenaan meesha, maadaama cadadkaaga uu badan yahay, reerkii mataqaanaa codku ka yaryahay waad kordhinaysaa, adaa kordhinaya oo geynaya oo xoojin baad samaynaysaa wax la dhaha.
Waa ku fahmay si fiican baan ku fahmay.
Marka waxbaa inaga khaldan, waxa inaga khaldan dadaan ismaqlayn oo yaacaya oo xisbiyadiina ay lacagtii ka guranayaanoo shan shan kun inta laga ursoo deedna la dareerinaya, hadhowna leeyahay shantiinan isku faamiligii waad dhacdeen, horta iska taga. 15,000 oo doolarna waa laga dhuftay, waanay dhaceen. Wax weeyaan markaa kuwa kaloo iyaga ka yarina way soo baxeen oo baarlamankay fadhiyaan oo mishaar bay shaqaysanayaan, lacag bay qaadanayaan, golaha deegaankay ku jiraan.
Waa runta, qaladku marka waa xaggeeda. Waa inuu caaqilkani influencekiisii soo saaro, yidhaahdaa joog oo ninkanu hebel hebel ha barbar yaacin, joog adugu. Laakiin mushkiladda jirtaana waxay tahay meeshana dee wax lagu tartamo way tahay waa $4,000 oo bil walba iyo immunity aad leedahay.
Si kalaad samayn kartaa Xasanoo, dadkan si kalaad lee loo manage garayn karaayo. Qaarkood wasiirada iyo howlo kalaa loo ballan qaadi karaa, dadka ganacsatada ah iyo dadka mataqaanaa salaadiinta ah iyo beeshu hadday si isku tagto oo dee lacagtaa budgetka ay ugu talagashay inay ku maalgeliso ayaa qofkan kale wax yar looga qaban karaa. Deedna adugu waa la kala reebaya dadka caqliyan iyo dee imkaaniyad ahaanba, ma garanaysa?
Aa, waa runta, waa runta, way jiraysaa taasi, waa runta.
Marka haddii saa la sameeyo
Laakiin waxay u baahan tahay Runta waxay u baahan tahay qorshe aad u adag iyo istaraatiijiyad. Sidii istaraatiijiyadda loo gaari lahaa waa in taaktikadeedii la isticmaalaa. Imika anagu waxaan aanu ka fakarayna istaraatiijiyadii waanu garanaynaa. Istaraatiijiyaddu waxay tahay in xildhibaano golaha baarlamaanka iyo deegaankaba aanu ku jirno oonu ka harin mar walba oo jifo walbaaba ay ku jirto. Taagtikadii loo isticmaali lahaa, sidii istaraatiijiyadda loo gaari lahaa ayaad moodaa, Axmedow adeer, inay khalkhal nagaga jiraan. Marka waxaan imikaanu falaqeyn anagu waa taagtikadii la isticmaali lahaa.
Haa, hayo, way naga khaldanto, aad bay nooga khaldanto isbarbaryaac iyo maxaa ku dhaha iyo adigoo samaynaya waxyaaba badan baad samaynaysaa. Kaararkana ma qaadanaysid. Kaararka waa inaad qaadato oo dadkooda diyaargaroobaan. Macnaha beesha marka la rajiskareeyo, matalan tusaale reer qabiilkii marka la rajiskareeyo, waa in la xisaabiyaa oo la yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo deedna loo yeedhaa dadkii waalidiintii, madaxa laga xisaabiyaa intoo shirweyne la qabto, oo deedna la weydiiyaa reerkii, odaygii caaqilka, odaygii caruurta reerka dhalay, kaarkii iyo caruurtii iyo wixii oo dhanba inuu hayo. Ma garanaysaa? Intii qofay reerka joogtay iyo kaararkoodii iyo sida uu hayo. Kuwaana waa in guddidaasi ay joogtay ku samaysaa, isla guddidaasina ay jaangoysaa inta qofay reerku qaadi karo, isla guddiduna ay mataqaanaa samaysaa dee ugu talagalka bajetka koley reerka loogu talagalay ee ah nimankaa kale yar calaysana si iyagana loo farsamayn lahaa, loo reebi lahaa, loo qancin lahaa. Howlahaasoo dhan baa u baahan waa nidaam election oo dee dowladaha gala dunida. Marka innaga haddii la yidhi reeraa gelaya, waxyaabaha kharibaada keenaya ee dee layska dee lagu gacan galay ee halista lagu galay baa sidana. Marka waxaasoo dhan baa u baahan in la shaxeeyo oo la jiheeyo oo laysku keeno, say aniga ila tahay. Ba ku socdo.
Waa runta, haa, waa runta, waa sidaad sheegaysa Axmedow. Waxaaba laakiin hadda dadka oo dhan maaha waxani, dadka oo dhan waxani waxay haysataa reero gaara ayaa problemkan haysta. Anigu ma aaminsan iminka Jibriil Abokorka inay haysato. Jibriil Abokorka ma haysato problemka caynkani, waa siday u farsamaystay anigu ma garanaye, adigaa ii sheegi doona. Waxa problemkani wuxuu ahaa Ciise Muusahna wallahi war kama hayo. Wuxuu haystaa Makaahiilow, Cabdalle Sacadow, intan Xuseena Bokorkanow ayaa waxaan isdhexyaacay ku badan yahay biyaho ayaa anigu aragtida qabaa Axmed, inkastoo anoo wadanka inkastoo wadanka caynka ya.
Deegaanka Hargeysa uu badan yahay, waa runta. Galbeedka inkastoo ka hirgelisay oo codku malaa tiradu way ka hooseysaa inta lagu soo baxayaa. Galbeedka shishe markay noqoto cadadku hoos buu yar dhacayaa oo 3,000 iyo adugu meelahaas weyn. Marka laakiin xaggan marka la joogo, caasimadda la joogo, dee beelaha dego oo dhan way ku adkaanaysaa sheekadu haddii aanay codka tiradaa badan ee la doonaya ay ka dayn waayaan isgarabyaca. Bal ku socdo.
Waa runta. Imika Cabdale Sacadkoo kale, Cabdale Sacadkoo kale waa reer markay deegaan Hargeysa ay noqoto way soo saari karayaan xildhibaan baarlamaan iyo xildhibaan gole deegaanba. Hadda Xuseen Bokorka ba iska ilowba iyo farahoodan iyo waxaa iska ilow. Adigu waxaad aaminsan Cabdale Sacadkoo keliya soo saari karayaan xildhibaan baarlamaan iyo xildhibaan gole deegaanba, laakiin 20 baa isbarbar yaaca iyagaba, Makaahiilkii kadaalik. Marka waa reero gaara ayaad aaminsanaya dhibaato inta Hargeysa, weliba deegaankan Hargeysa u badan ayay dhibaatadani haysataa. Wax komada maaha sheekada baan aaminsanahay anigu. Sidii looga gudbi lahaa waa in cuqaasha go'aano adag laga soo saaraayo, ninka qasab lagu reebaayo, miidiyaha reeraha oo dhan la dhex galaayo, la yidhaahdaa inay hebel baa murashaxa, nin kale dhag ha u dhigina, oo go'aan cad laga istaagaayo, la yidhaahdaa iyo caaqilkiisuna yidhaahdaa hasiinina hebel. Hadduu isagu soo baxayo waa hawl isaga u taalla, laakiin reerku kulama socdo. Reerku oo dhami hebel bay wataan oo cuqaasha oo dhami ka wada hadlaan, hebel baan wadanaa, wuu soo baxayaa. Kaasi bay adiga aragtideeda tahay, inkastoo wax yar dee ka beerayaan, laakiin wax yaroo micno lahayn oo 100 qof iyo 150 qof.
Si kaloo loo Xasano, si kaloo dee hadduu qofku dhagaadaygo siyaabo badanoo loo xayiri karaa isaga laftiisa way jirtaa. Nimanka cuqaasha iyo guddiga reerka hoose markuu diido, ma garanaysaa? Waxaa la samaynayaa anshax marintiisu waxay noqonaysaa in reerkiisii laga kaxaysto, lagu dhaa ninkaasi waa khaldan yahay, idinkuna ha ku raacina. Dee wixii xaalmarin u baahnaan anaga u haynay ninkane ama la hadla, hadduu joogi waayana dee si kale Loo maareeyo reerkii, loo manage gareeyo, dee laga kaxaysto dadkii codka bixinayay, laga kaxaysto iyaga laftooda, si kale loo maareeyo oo marka shacbiyadii laga wato. Ninkan waa in la tusaa ama inuu tala qaato ama uu meel cidlaa keligii taagnaado in ayay noqonaysaayo. Dee in la isku soo jeedsado oo mataqaanaa runtii waxaan si loo galo xasano meeshan mushaar baa laisku kor qaadanayaa. Waxa weeyaan ninka 5,000 oo $3,000 qaadanaya sanadkii intuu kugu dul samaynaya waad ogtahay, shantii sanana waad ogtahay. Marka dadkaagii eeg payrollkii dowladda dee waanaad kala gedistaayo, dadna baarlamankan la yimaadaa oo la yimaadaa golahan guurtida la yimaadaa oo golahan deegaanka la yimaadaa oo deegaankaagii aad matalaadaadii rasmiga ahayd aad timaadaa. Soomaad garan dad lagu leeyahay tuulooyin yarar oo mataqaanaa kililka shanaad ah gaari lagaga soo qaaday inay ku dominate gareeyaan oo de meeshii aad ku baaba'do oo aad maaragtay iyaga aad cashuur u abuurto maaha. Waxaa la doonaya caqli saliim baa la doonaya xilligan xaadirka. Marka inaynu ku soco.
Ha, waa runta, waa sidaad sheegtay weeyaan. Ha, waa in waxaan shuruuc laga soo saaraa, shuruuc adag laga soo saaraa. Dadkani halkay halka dadka lasoo daabulgareedayo waxan iyo basaskan iyo waxana, dadka deegaanka rasmiga ah yunbaa murashaxka ah. Anigu weli waan xusuustaa ninka Habar Jeclay golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxay. Anigu soo halkaa ma joogna, Axmedow, iyo wax dadkay dhegeysanayo.
Imika eeg, inaga waxay naga beesha soo saarta dad kale ina moga aad maal soo saaray. Cami iga qabayaa soo saaray, adaa soo saaray.
Marka maxaa marka waa dhibaatooyin. Maca kan ina Batuunkani waa la soo saaray.
In Batuunaad maal soo saaray waxa weeye marka
Waar nin reerkaabaa ka dhoofay halka Sacuudiga kaaga sheekeynaya.
Sax.
Adigu meel baan wada fadhinaayo, adigu ninkii baa yidhi, wuxuu yidhi ta igu dhacday mafrish baan fadhiistay buu yidhi. Waar heedhaha buu yidhi, nimankan aad ninkan waa markii doorashada ololahda socda. Wuxuu yidhi, waar ninkan reerkan ee ina Batuunka maxaad ku falaysaan? Waar ina hebelkeeda ugu rida. Markaasi wuxuu ku leeyahay mafrishkii oo dhan baa sida soo wada eegay oo maxaad ku fali lahayd ka. Marka ninkaasi heer wuxuu taagan yahay imika maba soo hadal qaado isagu sheekooyinka iyo waxa ma soo hadal qaado. Mujtamacii baaba dee dadkani qanaacad maaragtay, they were believing in him. Dadkani way aaminsanaayeen ina Batuun, ina Mooga way aaminsanaayeen, caatifadda ha ka noqoto, laakiin way aaminsanayeen, maskaxdoodii buu ka xaday ninkan.
May aaminsanayne sugaan warka ma taqaanid, waa iska dad riwaayada weeye. Waxay moodayeen inay ictiraaf ka helayaan, waxay moodayeen in Geneva Convention la gelinayay moodayeen ninka reer Batuun. Markaa deetana waxaad moodaysa in lagu yidhi in Ingiriisku nagu soo yidhi wareer dhaa Barkhad Batuuna soo saartaan mooyaane walla idinka tag inaan shaarbaa laydin saari doono.
Ninkuna waa dadkii, Axmedow, waad fahmaysay, waa dadkii toddobaatadadii Carabaha galay oo qabyaaladooda ku xiran tahay. Waar dadka ha igu soo hadal qaadin buu ku leeyahay. Heer wuxuu taagay ha igu soo hadal qaadin ma sheekadooda doodiba mayne. Marka waa dadkii hore caqliyadii mataqaanaa saa ku jirto. Wuu la yaabay, waxaan shock buu qaaday ninkani. Ba dadkani waa maxay dadkani? Marka dadkan caatifadaysan, waar muxuu nagu soo kordhinayaa? Adigu waata adigu waxaad adigu qadar Ilaahay markuu socdo, Axmedow, maba diidi karaysidba. Waa taa maanta hortayaday timid, wax kastaaba waa ka hortooday timid maanta. Waxyaabaha qaarkood ma joojin karaysid, Axmedow. Waa kaa maanta intuu Boorama tegay yidhi cadow bay ii haystaan. Haddaba waa dadkii markay shalay codka ku siinayeen, ha dhagaystaan daa oo dhagtooda ha ku dhacdo dhagtooda. Halo?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Dhagtooda ha ku dhacday daa, cayayaanka lagu sheegayay daa ha maqlaane. Oo dadka weli ina Cigaal baan xusuustaa, ina Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waa bir Ramadaane, isaga iyo waalidiintiina iyo wixii ummadda Nebi Maxamed be ayaa wuxuu ku yidhi waryaadaheen oo sacabkaa loo tumay meel tiyaatar Hargeysa, adigu meel garoonkiiyo waxay ahayd mooyaane, dad badan baa sacabka tumay. Markaasuu yidhi sacabkan joojiya, sacabkan Siyaad Barre aad u tumi jirteenee beentaa joojiya, waxbaan idiin sheegayaa ee dhegaysta, waa iga dardaaraneed, waa dardaaran buu markaa isagu sheegaya. Tuug baa idiin iman doonta. Anigu soo hadalka ma halka anigu ma degani Somaliland. Adiga shuruucda Somaliland soo saarto, hadduu imika Cirro yidhaahdo $1000 oo cashuura nin walba kusoo rogay, aniga saamayn iguma laha, nolosheeda saamayn kuma yeelanayo, weligiiba saamayn kuma yeelan, wala isaga walaa ina Biixi saamayn nolosheeda kuma laha. Dadkii maad aragtay, tuug baa idiin iman doonta oo beenta maantay joogaan hortayda, waan arkaya, anigu waan arkaya. Waa Maxamuud Xaashi, waa Xirsi, waa tuug.
Xoolihii ummadda la dhacayo, dad shaqaysanaya dangaaro leh oo takhtar looma dhisayo, sharci wadan lama soo saarayo, shuruuc gawaaridii ma jirto, sharci miidiyaha ma jiro. Facebooka laska caayaya, ordo ordo Yurub, nin Facebooka ka soo cay waa lagula kacaya. Halkan wadankan deganahay, ordo mid Twitterka ka cay, waa lagula kacaya. Qaanuun aljaraa'im alelektroniya baa jira, sharci weeyaan hirgalay, baarlamaanku saxeexay, boqorku saxeexay. Dadka meel laska cacaaya waxa doonta lagu oranaya ma jirto waxaasi, adeer. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Dadku siday ku socda sheekadani, maalin dhow baa fooda laswada daraya. Marka waa maxaa laysku hadhowna waxaa laisweydiin doona, maxaa laysku dilaya? Waxaa laysku dilaya wixii dhacayo dhan baa laysku dilaya. Miyaad hurudeen idinku? Wadankan meel dadkani miyay hurdaan? Sidee lagu kala badbaadiya? Waa in meeshan law and order ku shaqeeya, ninkii soo qaldamo la qabta.
Marka waxaad arkaysaa, ninkan la yidhaahdo Saciid Culi waa diyaarkii askari buu dee garaacay. Waa in dee dacwadiisa la qaado oo ilaa iyo dee dalka Ingiriiska la geeyey iyo waddamadan uu ka yimid dee oo loo geeyo dacwadan oo dee la qaado weeyaan, moogta. Qofka dee human beingka xilligan nin askariga oo sharcigii dalkiisa ilaalinaya sidaa u garaacaya ee dunida koowaadna ka yimid, dee waxa weeyaan waa ee doonaya isaguna haddana in qarnigii mataqaanaa 19aad uu noolaado, dee waa dhibaato. Ee cashuurtaadii cunaya ee xildhibaanka ee xasaanadda sheeganaya, waa saad sheegtay, Xasan.
Wuu iska joogay ninkii. I don't waryaniyo Axmedo, horta maalintii ugu horreysay ee Ilaah baa runta jecel, nin walba intiisaa la siiyaaye. Maalin baan qolka arag weerar soo galay, waa adigoo hadlaya, waxaad ka hadashay Stockholm syndrome. Stockholm syndrome ee ninkii mujrim waxaana waan ku arkay, waxaan ku arkay ninkii Jibriil Abakore la dilay, maad aragtay? Askariga ahaa Cabdi, askariga ahaa ee dee degmadan Maxamuud Mooge lagu dilay ayaa waxaad ku arkaysaa Twitterkii, waxaad ku arkaysaa isoo goro baalkan TikTokgii, dad u ooyaya. War heedhaha, waa he's guilty. Sidee baan anigu tacaatuf ula sameeyaa nin gacan ku dhiigle ah oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi fi naari jahannam khaalida mukhallada? Marka anigu Ilaahay baan casaynaya dee. Anigu waxba sheekada igama gelin, laakiin anigu Ilaahay baan amar rabbaaniya baan ka hor yimid. Ilaahay ma ogola dee waxaan, marka adna ma ogola dee by default. Hadduu dilay dee waa he's guilty, waa gacan ku dhiigle ninkani. How come aan sympathy ugu bixiya ninkani? Marka ninkani, anigu ninkani maba aaminsadiba colaygani inuu wuxuu waa bipolar. Cudur baa jira la yidhaahdo bipolar. Imika waxa cudurku wuxuu hayo makuu sheega? Wuxuu hayaa ninka la yidhaahdo camiga qabo. Maanta wuu hanjabayaa, berito TV buu soo hor fadhiisanayaa, wuu ooyayaa. Waa bipolar weeyaan ninkani, maskaxiyanba fidba maaha ninkani. He's bipolar baa la yidhahda. Bipolarku waa cudurro jira oo dadka mujtamaca ku jira oo depressionkan oo kalunbuu ka mid yahay, stressku ka mid yahay. Waad maantana waad qoslaysaa, goor bacda saacadda haddana waad ooyeysaa, wax yar baad arkaysaa, waad iska ooyeysaa. Uno emotionally he's not controlling his emotion ninkani. Caqliyan, maskaxiyan he's not fit. Marka waxyaabahaasoo miiran ayaa mujtamacii ku jira. Talabaad, mujtamaca la leeyahay.
Waa run, wuxuu yar telefoon baa Xasan yar qabsaday. Waa Shiina, ma joogtaa? War soo qabsada dee dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, shaashadana inoo garaaco, iska caweeye dee. Ya intiina suxuurta ay usoo socota dee iska caweeye oo.
Ha ha ha, Axmedo, maad maqlaysaa iminka?
Maqlay, telefoon baa malabka yar qabsaday, sax.
Waa bipolar qofkani. Talabaad, mujtamacuna markuu maaragtay dhibaato 30 sannadood oo dadkani way ka aamin baxayaan dowladan iyo waxaan way ka aamin baxayaanoo anigu waxaan kuu sheegayaa inay waxaasi ka jiraan meesha, oo beentuna hadday mujtamaca ku fido, no one trust each other, meesha laisma aaminayo. Dadkana cudur baa jira la yidhahda PTSD oo aathaar maa bacda sadma. Waxaan dagaaladan dhacay iyo madaafiicda laysku ridayayo, Isaaqan gudihiisa isdilayey 94-kii, wixii dhacayo wixii SNM iyo faqashtu isku sameynayeen, they were just the same. Shalayna faqash baa la dagaalamay, maantada Isaaq baa isdilayey. Dad badan baa shock bay ka qaadeen noloshanba.
Iyadoon waxaa la danya muraadka ma laha, waxna danya muraadka ma laha. Wixii dhimanaya ha dhinto. Aham shay anigu sideen u noolaadaa uun. I don't care about anything. Madila qabtaa aragtidaas inay jirto, Axmedow?
Ha, waan kula qabaa, waa run. Marka inaad wax wey dadkan waad saad sheegaysay, dee dadku waa dad runtii ka fikirayun innaga, laakiin haddaynu arrinkaa dib ugu yar noqono, horta inagu dadku waxay noo haystaa Subeer waladaynahayn dad iska dee iska yar liito oo waxay nagu yidhahdeen ma dagaalamaano, waxay nagu yidhahdeen, laakiin inaynu dee horta very smart baynu naho, dee dadkan ijiinka meesha hogaaminaya ee kala wada waa innaga weeyaan.
Anigu
Faana yaanay faana.
anigu Waxaan jahliga wataa, reer hebel ma dagaalamaan. Waar orodoo bisadaa yar caruurteeda ugu tag, wallahi inay indhaha kaa soo ridiye.
Marka Maya, inagu waa tijaabiyey imika imikaba dee peacekeeper aad u taho, adu aad nabadooda sugtahay ood amnigooda ilaalisaa. Taasi dee haddii ninkii wax garanaya anuu garanaya. Arrinta yare dimuqraadiyadda dee circleka aad ku samaynaysid, dee aad ciyaarsiinaysayna khalad bay fahmeen inaad islahaydeen waa bal meesha qurxiyo dunidan waa tanoo lagu soo dhaqaaqi waayo doorasho dadka ku iibi oo ilaa adigu waxaad ku tiraa anigo barkadow beesha caalamka baan ku fasiree, dee bal wax ma kugu helaya waar waxa xataa iska daayo dad la haybsooca inaanay dee Somaliland ka jirin inaad tusto ood gogolka oo furto adduunyada oo aad tiraahdo dee wakaase baleegad 26,000 buu kusoo baxay, anuu maanaa kusoo baxay, golaha isagaa fadhiya, anuu ma fadhiyo. Marka dhan kastaba waad u dhigtay siyaasadda, hadday noqoto inaad Samaroon sasabto, hadday noqoto inaad Habar Jeclo sasabto ood kursiga kusoo riixdood saarto, hadday noqoto si walba waad u dhigtay. Laakiinse iyagu waxay moodayeen inay waxaanoo dhammi iyagu ay iskeeneenoo waa dee un sheekadii man ashadu mina quwa unbay sheekadooda ku dambeeyeen iska dee ma qoladii maaragtay dee kibirtay ee qomcaadkii. Waayo aqoon haddaan qofku lahayn, waxa awoodda kusoo riixday meesha ku keentay ba haddaanad garanayn, dee jahli baa kaa yar muuqda. Marka nimankaas saasay sheekadoodu noqotay. Laakiin inagu goolkaynu lahayn muxuu ahaa? Inaynu gaadhnayno bal si kastoo meeshan qaryadan iyo deegaankan iyo regionkan uu iib karayo oo aad u iib saari kartaan u saara oo dunida u tusa oo u soo jiita oo meel macquula oo wuxuun hadda hadday noqoto tafaahumka dunida qayb inay ka qaadanayso, hadday noqoto dhaqaalaha iyo buqcadan dee Ilaahay ku dejiyeyba sida ay istaraatiijiga u tahay, hadday tahay dadkan inay yihiin dad nabadda jecel, waxaasoo dhan oo aad abuurayso filinkaasoo dhana ya ayaa keenayay mataqaanaa, ayuu ahaa arrinta keentay inaad dadka naas nuujiso, doorashada aad baratood u soo dhaweyso iyo wax waata marka inay kaa caqli badan yihiin oo kaa badan yihiin oo mataqaanaa cadaawad iyo cay kursi lagu togi karo. Oo marka iyagu eeg waxaa labada mentality kala gedisan baa runtii taasa moogtay Xasan. Ha, marka dee waynu laakiin taa waynu ciyaarnay, bal haddaynu dee haddaynu iyaga gamekooda la ciyaari doonaayo aynu gamekii TikTok la isbalaminaya haddii inoo balansan baan oranaya malaha. Kusoo.
Aad baan ku ixtiraamayaa, Axmedow. Pointkan aad ka sheekaysay waa nabarkii baa taabatay. We did our best in Somalia la ictiraafo. Waxaasoo dhan la sameynayay sacrifice aad u ballaaran oo aad u weyn oo khatartiisa leh buu ahaa. Sacrifice aad u weyn baa la sameeyey ilaa ninkani inuu ka soo baxa, ninkani oo la cirib tiro, in sheekadan midabta koorkan iyo dad la yasaya inaanay jirinoo waxaasoo dhami ajandahaasoo dhami way jirta. Laakiin waa cid kula garanaysaa ma jirto. Dadkani waxay ahaayeen dad danaystayaala oo aragtidoodu aanay sankooda dhaafsiisnaynba. Dadkan aragtidoodu sankooda ma dhaafsiisna iyo qabiil baa lafta ka galay. Marka waa runta, waa ciyaarta siday doonayaan baa loola ciyaaraya uun. Sidaasay ku dhammaan doontaa sheekadu. We will see who wins. Cidda guulaysana waa la arki doonaa. Dee waa lasla dumaya way sheekadu, wax kale maahaba. Waxaan markuu sii bato colaaday sii badato, sii badato, sii badato, dee waa laswada dildilaya unbaa ku xigta un. Maadaama nabad baa dhalanaysaa, sunnad rabbaaniya ayaa daas tirahdid waxaan dagaalmo dhacayo, sunna rabbaaniya ayaa dadkani ka hor imanayaan. Haddaan ku yidhaahdo berita cadceedu ma soo baxayso, dee anaa dawaqsan. Way soo baxaysaa, amar Ilaahay bay ku soo baxaysaa, waa Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaana markay sidan ku socoto sheekadani waa la isdilayaa. Hamoodin dee ina nabad lagu noolaanayo, laguma noolaanayo nabad. Waxaan dad baa waxaa la taraagareynaya in ummad iyo qaran la dhiso oo ictiraafkuna tallaabuu noo jiray.
One step buu noo jiray. Waa kii Muuse Bixi xabadii rasaasta ahayd dhinaca markuu arkay inuu waraabihii dhinac walba ka soo galay ayuu xabadii ku riday.
Nagaga dhiman riwaayad maadeeraya. Rag waa isdamcaa, haa, weligeed baa la isdamci jiray. Waynu damacnay nimankaa waxa weeye iyo abtiyaasha ay harti. Eeg, shiirkeenna yaro ursanay, xoog baanu iska daynay. De rag waa iska damci jiray, laakiin damcii waa lagu socon waayey. Gebigiinaba dee Laascaanood baynu ku xaraysanay, reer ka maqani. Weliba reer bari baa ugu badan dee deegaanka iyagaa jooga oo ciidanka iyaga ka agdhowaa, ma garanaysaa in la yara kaftame waaye. Taasi markay timaado ceeb ma aha, sababtoo dee waa damacday ninka dhulkiisa waad ugu tagta Gooja Cadde afarta koore dee waa dhul Daarood weeye. Marka halkaa waxayna geeyey waxay ahayd waxa weeye dowladda iyo inaan waxa weeye waxbaynu wadanay arag.
Kabtanow, adaa ku watee caawa soo ma ogid? Maxaa kuu sheegaa, Cabdi Xaashi iyo madaxdii ugu sarreysay ee reer Somaliland ee Muqdisho joogtay inay Laascaanoodooda joogaan.
Dee absolutely, aragtidiisi baa ninkaa iga badisay, waan taageeraya adeerkay, wii matalaa saacaddaa laga bilaabo, sababtoo aragti baan isku haynay markii hore. Aragtidii way saqiirtay goonigoosad aad iyo aad. Qole waxa weeye ma garanaysaa gasha Gacan Libaax oo tiraahda waxa weeye soo socda ilaa Caynabo, iyo qolo waxa weeye lasoo eriyada bay kala noqdeen.
Haa, war waan maqnaayo, wararkaan la soconayay aad u weyn, aad u weyn. Ma kabtan, maxaa tiri hadda?
Waxaan ku soo kufiyey Waxaan ku soo kufiyey oon isla garanay inantaa tolmoonna iyadoo joogta madaxtooyada.
Niyow. Tolmoog waa ila qaadatay.
In reer weliba deegaankiisa, in reer weliba deegaankiisa waxa weeye joogo, inteedan dambe imika oo ku hadhayna waxa weeye ma garanaysaa waa aragtidii dee marka horeba waxaa dagaalamaysa aragti goonigoosada iyo midnimo. Midnimadii baa guulaysatay. Cabdi Xaasha igu matala waxa weeye magaranaysa laandheerayaasha dee ila ninka ragga aragtida aduu waa inaad raacdaa markuu hada waxa weeye aragtidiisu badiso. Marka waynu isku raacnay horta taa midhmidhka Isaaqii riwaayadda ee dee weli le waxa weeye waxaan duqaynaya Lascaanood aday ku tallaadee haddaad duqaynaysaad haysato hubka ka dheereeya guuxiisa. Waxaasi waa wixii ma garanaysaa dee riwaayad ahayd, laakiin ilbaxnimadu waxay ku
Kabtan, su'aal muhiim kalaan ku weydiinaya Cabdi Kabtanow inaad maanta sawirada meesha saaran waxaa qayb ka ah xagga hoose oo ma aragtaan baan filayaa dad fadhfadhiya. Dadkaasi waa qoladii reerkii Habar Jeclo ahaa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa u yimi reerkii, wuxuu ku yidhi Boqor Buurmadow wuu usoo diray reerkii, qaylay afka ku dhufteenoo waxayna lahaayeen ilaa heesasi hubka laga dhigo nalaga dhigi maayo. Hadda maanta waxaad moodaysaa shalay waxay lahaayeen hubbaa nalaga dhacay, shalay waxay lahaayeen qaarkood waa la carareen, maanta kuwa kalaa soo cararayo meelo deegaana xaggaasoo qordhigood u cararay baa la sheegayay. Maxaad u malaynaysaa reerkaa u nafa hadeer? Xaaladda waad aragtaayo, waxa weeye waxaad moodaysaa yaa.
Absolutely, ma waa su-aal fiican, waa tani ma ka hadlayay. Waxa weeye markii hore dowladnimadaasa waxa dadka kala ilaalinaysa, dee dowladnimaduna dee laa yoocaday ahayd, way fashilantay imika og.
Wallahi way la carareen Cabdi magaciisii wixii oo dhan way la carareen.
Anaaba kulna dee waa xaqiiq wey.
Ha, way diideen, carqalad weyn ha.
Ha, sababtoo ah totally meesha dowladnimadii waa ka baxday baa ku uri nin waliba waxa weeye ma garanaysa ninka ilaalinaya.
War wixii bay la carareen, wixiiba hubkii oo dhan bay la dhuunteen, isagii bay rasaaseeyeen.
Cabdikariina, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlay reer baa wax allaale waxay gateen oo dhan intay baca ka buuxsadeen god ku gurtay. Waa kuwa kuwaas?
Wax weeye Cali Barre wey.
Qaar baa dowlad deegaanka u cararay, warba ma
Waxoodiiba god God yar baa u qaaday, wax alla waxoodiiba god yar baa u qaaday, godkii yaraabay afka kaga xidhan, foostana way ku gooyeen.
Waa Cali Barre. De waayo waxa weeye ma garanaysaa
Meeshan waa la isu
nimanka la idhaahdo
Dhegeysta.
Ha.
Maya, qoladu way meeshan waa laisu jaakirayaa. Cabdiraxmaan Ciranow dadkan wuu iska ilaalinaya, wuu og yahay nimankan ilaa iminka.
Kii August yaa xaqiiqadii waan soo ognay, waxa weeye dad ilma adeer iyo abti isu ah baynu nahay, waa iska war haynaa meesha de waxa weeye caada la isu wada basaasay, waxa weeye nin.
Ma aaminayo maanta inta yara meesha joogtaa wuxuu oog fadhidaa haddii awood leedahay mar hore waxa weeye Laascaanood gelilay.
Kabtan, may iyagaaba iska ilaalinaya, ninba wuxuu uu iska ilaalinayaaba meeshan difaac baa la isugu jiraa. Nimankan waxa ay samaynayaan og tahay, qolo kasta qolay u jaakanaysaa.
Nimba imika Subeer Awal, imika Subeer Awal oo kale.
Qolada Habar Jeclana waxay leeyahay aniga waxba layga qaadi maayo. Ya.
Ha, imika Subeer Awal oo kale de waxa weeye adeer kalsoonidiis boqolkiiba waxay maraysaa zero. Wiilka Garxajiis ma dagaalami karaan, wiilka Habar Jeclay wiilka
War salaamu calaykum.
May kuwaas kuwaas wiilasha may xagee u dagaalamay
Habar Awal iskama dagaalami karaan.
Salaamu
inaad waalito waxaas shirqooladaa badan ma ogtahay oo saraakiisha badanaa waa la ugaadhsadaa, taasaa keenaysa in qofka kalsooni uu ku qabi waayo wixii.
War salaamu calaykum.
De waayo Hargeysa baa lagu ugaarsanaya kuwa iga adeer, waa kuwii jooga Hargeysa ka warran, waxa qaar jooga Ajiidaana.
War ma
War salaamu calaykum.
Waa been inaad dagaal dambe oo suurtagali ma
maqlayaa, ma laga maqlayaa?
War lagaa qaadayaa isugdan ka hadal ha dhameeya ninku ee kabtanku way.
jiraba. Ha, marka waxaan kusoo kufinayaa waxa weeye haddaan nin weliba deegaankiisa tegin, waxa weeye intan joogta Isaaq way soconaysa. Aniga taaga qora, intan joogta iyadaa soconaysa. Xalku waxa weeye nin weliba waxa weeye meeshiisa joogo, absolutely. Waayo waxa weeye dad waxay ku wada joogaan waa aragti weeye, aragtida way dhammaatay.
Cabdikariino.
Waxa la difaaca Somaliland ma jirto maanta. Imika reer weliba deegaankiisa difaacanaya aad iyo aad.
Dee kabtan.
Maqashana waxa weeye de waa reere isu tegeen baahan Somaliland. Afarta habrood dee ugu waaweyn run baa fiican dhaqaale ahaan, military ahaan, cid walba. Afartii ma waxa is aamini karaa wiilka oo kuwareeb taliya oo ahaa shalay, iyo ma waxa is aamini karaa Alcadaala oo ku farxaya waxa weeye ma garanaysaa dadkii meesha lagu qabanayay soo ku xumaynaya subeeriyadda?
Ka waran
Ma iska dagaalami karna imika anagii Cabdilaahi iskama ag dagaalami karno, waayo ninkan uu wataa ee waxa weeye imika ninkan u saaran wasiirka madaxtooyada waa ninka waxa weeye ma garanaysaa xaarkiisu iga nacabi. Isagaa imika isgaadayna anagu Hargeysa imika soo mid maaha. Imika Burcada waxa weeye daanna waxaa jooga ciidamada janantariga, daanna waxaa jooga SSB. Hargeysa waa noocaas kale, waa la isgaadaya. Ninba nin buu iska eegayaa gaadaya, sarkaalba sarkaal. Imika waxaad maqashay sarkaal waxa maalintoo la xidhay la deldelayay, waa Muuse Bixi ilaaladiisa khaaska ahayd, ma garanaysa, dhalinyaro ka mid a
Dee in badan baa hadlaysa walaala, soo yargaara quraan akhrinayse.
Marka waxaan kusoo kufinayaa Waxaan kusoo kufinayaa war waxa weeye dagaal dambe way soo qaadi kartaa waxa weeye Somaliland ma jirtaa, waayo iyadaa waxa weeye ma garanaysaa in iyada isku waxa weeye ma garanaysaa in iyada isku qaadan kara maaha ma soo dhig.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi.
Dalmar horta inuu Dalmar muu qaadan
Haye, waxa le may Cabdullaahi inaad sug, inaad waxba intaada ku Cabdullaahi waa kuugu dambaysay, adaa ila joogay, sug inaad labada wiilba waa kaa hormar, labada wiil mudday saarnay.
Dalmar Dalmar sii Dalmar sii walaal.
Cabdullaahi sug, Caddood oo qaado inaad Caddood ma aanan siin
Haa, mee Dalmar in badan buu saarnaadee iyo Cabdi
Haa, maya waan qaadanayaa.
Dalmar soona ma siinayso.
Saddex qof baan idinku soo galay qolka, intaasoo qofna intay hadleen bay degeen, marka intaa dulqaadkayga bal igu dulqaata.
Waaya inaad hadal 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 inaad caddo maya qaado inaad qaado mayso.
Ha igu dulqaata. Horta waa idin salaamayaa intiina meesha saaran. Dakharaduna way iska badbadan yihiin. Horta waa Cabdilaahi oo u dulqaado. Waxa weye dee waktiga waa wacyigii waaqaca, waktigii waaqaca waxa keenay marka intaas horta waxa weye sultaan.
Haye, dakharada isaga dulqaado Cabdullaahi, haye.
Ha maya, suldaanka intaa waxa weye waa ugu cudur daaraya, waa ugu dulqaado, waxa weye waaqaca haya. Xagga kale arrimo kale aan soo gudbayaa. Arrimahaas waxa weeyaan arrimo meelo badan taabanaya haddii lahayd ma waana idiin soo gaabinaya haddii lahayd ma idinku dheerdheeraan maayo. Inkastoo aan rabo dee meelo badan inaad taataabto. Horta Cabdikariin mid baan ku leeyahay, waxa weeyaan waktigan hadda maanta de waxa weeyaan dagaalo iyo wixii iyo howlo badan baad horta kasoo gudubtay. Mujaahid weynna waa tahay, ama halgamaa ama qalas weyn. Marka dee magaca meeshii aad ka qaadanaysa ka qaado. Howlahaadi way socdaan, maanta meel weyn bay maraysaa. Caawa haddaad doonto dee subjectga noo bedelin aad argacaliye. Hawlihii aad wadi jirtay waxa weeye waa kugu ixtiraami jiray, habeen walba ku dhegeystaa. Dhegeystaha ugu faraha badan baan meeshan ka mid ahay. Laakiin waxa weeye bal Qolyaha iyaga kale ee maxaan ku dhahaa dagaalada meelo kale ka wada, adigu meeshaad ka wadid waa kugu ixtiraamaynaa.
Xagee ku wareejinaa? Ma Kismaayaynu geynaa?
Maya, waxaa nagu haba nagu wareejina, waxa weeye qayb nooga ogolo haddii lahaydno taas waa kugu ixtiraamaya.
May waa mas'uul, waa caadi.
Waa mahadsantahay.
Waay.
Marka waxa weeyaan howlaha meesha ka socda ama meesha la yidhaahdo gobolka Sool arrimaha ka socda waxa weeye way dhaaftay alamtiro soo dhaafay libaaxa, maxaa la odhan jiray, waxyaabaha qur-aanka qaybaha lagaga akhri jiray, dee ma garanayo inay diinta islaamka ku sugan tahay. Arrimihii way soo dhaaftay. Reer Khaatumo waxqabadkoodii iyo maxaan ku dhahday iyo horumarkoodii maanta in dowladdii Soomaaliya nafi siyaasadeed ay ugu timaado bay horta taagan tahay. Waxaa taagan Mahdi Guuleed baa iman doona haddii lahayd, ma iman isagu weli. Ninkii la odhan jiray guddoomiyihii golaha sare Habaro walbaa jooga, in Cabdixaashi baa jooga. Waxaa iman doona, waxaa jooga sagaal TV oo Aljazeera ugu weyn tahay baa jooga oo badankooda Africa ay yihiin. TV-ga qaranka Soomaaliya baa jooga. Waxaa yimi fanaaniin, waxaa yimi maxaan ku dhaha qoraayo Soomaaliyeed baa yimi. Waxaa iman doona wafdigii ra-iisul wasaaraha la socon doona oo wasiire leh, xildhibaano badan leh, maxaan ku dhahdaa international community ku jiro, hay-ada ku jiraan, intaasna way iman doonaan. Maanta maantada aynu joogno laba diyaaradood baa ka degay Laascanood. Ciidamadii ra-iisul wasaaraha ama koofiyad castii ama maxaan ku dhahaa protocolkii ra-iisul wasaaruhu way yimaadeen qaybo ka mida, qaybana way dambeeyaan, iyaguna way iman doonaan haddii la idmo. Meeshii la odhan jiray Laascanood maanta waxa weeyaan waxaa ka socda waxqabad aad iyo aad u badan, horena ay u qabteen, iminkana ay wadaan. Hadday xagga security-ga tahay, hadday dhan walbaba waxqabad aad iyo aad u wanaagsan baa ka socda iyo qurux aad u qurux badan baa ka socda. Mid Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waana mid bulshada deegaankaasi ay gaadhay. Arrimahaasi meel wanaagsan bay marayaan. Mawdgal bilis qofkaas. Arrimahaasi waa arrimo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankan iyo maxaan ku dhahdaa adduunka waxa loo sheegi doono waxa weeyaan waa arrimo badan oo hore u qoran, waa kuwa yaalay, waa kuwa reer Khaatumo qabaan, waa kuwa ay gudbi doonaan, waa kuwa ay maxaan ku dhahdaa aaminsanaayeen, waa kuwii ay ku dagaalameen 2023gii. Waa hadday tahay maxaan ku dhahdaa saami qaybsiga Soomaaliya, hadday tahay maxaan ku dhahdaa territory ama geographiga Soomaaliya, hadday tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday maxaan ku dhahday arrimahaas oo dhan waa la gudbin doonaa haddii la idmo. Arrintaas waa aad bay u dambeysaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, hay.
Marka horta quruxdaasi waa mid aan soo bandhigano, in la soo bandhigano waan aad baan ugu boorinayaa baraha bulshada, dadkan magaranaysa platformka kule. Intiinan kale kaftankiinan iyo maxaan ku dhahdaa arrintan waa mid loo baahan yahay, waa mid meesha ku jirta, waa mid hore u socotay, waa mid loola siyaasadeed.
Soo koob caddood inaadeer macan, anna waxaan isleeyahay aad kasii baxdido oo waxaan isleeyahay shaqo badan baan hayaayo, waxaan isleeyahay wax soo indhaindheeyo, soo waraysi tag.
Waa kuu soo
Maantoo kale halkan maba joogi karo, 3 saacadood maba saarnaan karo. Dee wararkaa soo dhacaya moogtahay, aniguna war newskaan rabaayo wixii jira oo
Mar dambaan mar dambaan imi, mar dambaan imi.
Ha inaadeer macan, hadda waxaan siinayaa Dalmar, Suhuur iyo wiilka iyo Cabdullaahi oo kelmadda ugu dambaysa aan siinay.
Ha, maadaama
Waa wardoon tegayahay, hadhow baa laga yaabaa inaan soo noqo.
Maya Cabdikariin, anigu waxaan odhan lahaaba Cadood baa yidhi oo waxba kuma darayo. Waxaanu Waxaanu hadda laysoo sheegay in saxaafadii ugu badnayd ay timi oo ay yara oo Aljazeera iyo BBC World Service ay ka mid yihiin.
Bes.
Marka meeshan howluhu ra'iisul wasaaraha kale keliya maaha, wax badan baa socda oo la doonaya in laga xaqiiqo gaadho.
Wasiirka arrimaha dibadduna waa imaanaya, Fiqi baa imaanaya isna.
Ha
Absolutely. Wuu imanaya iyo kuwo kale oo wasiirro kalena waa la socdaa, keligii maaha.
Ha.
Ilaa 7 ilaa 9 wasiir baa la sheegay.
Cabdilaahi unbaa isagaan siinayna, Cabdilaahi unbaa su-aal baa sii weydiin lahaayo.
Suhuurna waan siinaynaa isuga, Suhuurna waan siinaynaa.
Maya, anigu
Gabadhaan ka hormarinaya isuga, Cabdullaahi.
Cabdilaahi, maadaama uu dowladda xoogga badan ee Somaliland ka socda, waxaan weydiin lahaa odayga midda kale dee ha ku qoslina odayga, waxa weeye waa xogogaal. Cabdilaahi, waxaan maqlay diyaaradaha qaranka ee Somaliland baa dul heehaabaya Laascaanood, maxaa ka jira?
Horta walaal Dalmarow, horta Laascaanood walaal horta waa Somaliland, waana juqraafiga Somaliland bay ku taalaa. Anagu ma rabno in dadkayga loogu faa'iideysto, in dadkayga isku dhac dhexdeeda yimaado. Anigu ma aqbalno walaal, marnaba. Cabdiraxmaanna ma ogola. Cabdiraxmaan walaal waxaa loo keenay deegaankan inuu nabadgeliyo iyo wanaag uu maaragtay ku dhameeyo wax wixii dhacay ee 2023-kii dhacay. Bulshadana walaal, haddii iminka ciidamada Somaliland awood way u leeyihiin, siduu wasiirka warfaafinta inoo sheegay, awood bay u leeyihiin meeshii doonaan inay tegi karaan.
Diyaaradaha un baan rabaa walaal, wax kale waa ogeed. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland.
War kuwii Bayraktar ee ay lahayd Turkigu keenay baa Laascaanood la keenay oo dowladda federaalka.
May walaal, kolley waa arrimo ciidan, arrimaha ciidanka lagama hadlo. Laakiin si siyaasiya un baan wada hadlaynaa oo maaragtay aan maaragtay. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, Somaliland markasta Cabdiraxmaan wuxuu diyaar u yahay xukuumaddiisu in maaragtay
inuu ra'iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
xeelad diblomaasiyadeed iyo xeelad nabadgelyo in lagu soo maaragtay arrimaha lagu dhameeyo. Marka walaal, anagu waxa weeyaan Cabdiraxmaan mar kastaba wuxuu diyaar u yahay in maaragtay wadahadalka la xoojiyo oo arrimaha inaad xogaal tii marmaranaya arrimo nabadgelya baa socda oo maaragtay Somaliland iyo u dhaxaysa waxa weeyaan. Marka walaal, arrimahaas baa la doonaya in la carqaladeeyo oo Jigjiga maaragtay maalmihii ugu dambeeyay ka socday. Marka walaal waxa weeyaan kolley Somaliland mar kastaba waxay u tuulaysaa dadkeeda. Marka arrimahana dee weli ma hayno ra'iisul wasaarihii, laakiin hadda waxaan aragnay macnaha soo dhaweyseen oo fanaan waxaa reer Dhulmaantu malaa show bay qabsanayaan bacaw. Daanu laakiin ra'iisul wasaare walaal ma arkayn, laakiin waan eegina hadduu yimaado. Laakiin mar kastaba Somaliland diyaar waxay u tahay in si nabadgelyo ah arrimaha Somaliland lagu dhameeyo. Waana ka baxay.
Gabadhaan siinaynaa Suhuur, Suhuur, Suhuur.
Salaam ya Cabdikariim, waa adiga iyo asxaabta kala
Khadkaan ka maqanay may wallahi waa ku jiraa. Waay Suhuur, hala siiyo Suhuur in adeertay soo dhow inaad.
Waan Salaamaya adiga asxaabta, assalaamu calaykum.
Waa ku sii salaamaya, khayr baan kuu dhaafinaada.
Waay hayaha iyo Dalmada waay.
Martidana waa soo dhaweynaynaa iyo wufduuda iyo maaragtay madaxda iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Guul iyo gobonimo, Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo iyo ha ku dhameeyo. Intaasun baan usoo koray. Kolley maanta mar dhaweyd baan anigu khadkaba soo galay, aan furayoo markaasaan arkay diyaaradaha saa isaga soo dabadegaya. Fanaaniintii waa timi, qoftii Fihima hogaaminaysay, Jenaraal Fihimo, fanaaniinta iyadu la socotay, koofiyad castii oo iyadu kasoo horeysayna waa timi. Muxuu ahaa ilaaladii khaaska ah ee madaxweynaha, ilaa ammaanka loma baahna.
Ra'iisul wasaaraha haa.
Haa, dadku iyagaa ku filan, dadka meesha degan ammaankooda ku filan yihiin, laakiin ra-iisul wasaaruhu mar walba hadduu meel tegayo dee waxay ka mid tahay brotokoolka inuu wato.
Maskaxda iida fadhiiso, anaa dhuxula maskaxdaya kanii galbeed ku kala maaye Khaatima State of Soomaaliya dhiiga giscidaarta.
Haa eedda, si fiican bal, si fiican ugu celiyeed waa mashaxaradii kale waa maxay? Si fiican bal u dhadhay, waa maxay mashaxarad yar?
Qod wuxuu yidhi qalbi, laakiin qalbiga ma taqaana. Wax kasta inaada waa iga gaarsiisan tahay.
Waad mahadsantahay.
Waa soo dhaweeye ka naco nafta waa ama dhaweeye calugus noqo ama wax kala noqo. Jalaalku waa imale, madaxweyne waa imale.
Marka halkaas dee waxaynu arkaynaa midnimadii Soomaaliya mar labaad curatay.
waa la
Marka Samsamna way masharax, way hambalyeysay, maasha Allah. Samsamey suldaamada kusoo dhaweynaynaa. Cabdilaahina wuxuu yiri dee ciidamada qaranku dadka shacabka bay u turayaan oo nimankanuna way iska noqonayaan. Hadalkiina waan maqlay. Wuxuu yiri Nimcaan baa lasoo dhaweeyey, wax kale meesha maanan arkaynin. Indhuhu Samsamey khadkaa xun laguma tuurine.
Khadka ayada xun xaggaaga weeyana waa baxayaa mar war ma eedinuma turo war baa
Haa, khadka ambasaas aan u dhacdhacaya khadka weeyaan Samsame. Marka hadhow markuu soo furay kusoo noqonaynaa.
Maaha koley aniga xaggayga.
Marka waa kusii salaamaya Cabdikariino.
Waaye Cabdulaahi, adna sidaa waxaan maray kelmadaadi maxaad leedahay Cabdulaahi? Waa adaa hadalka kugu dhiibay.
War Cabdikariin kolley de wallaahi horta walaal Cabdikariin, marka kaftanka laga yimaado arrimaha xaqiiqada ah ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed marka saa loo eego, anigu ma qabo shakhsiyan. Wallaahi waan jeclaan lahaa reer Laascaanood inay wax wanaagsan helaan.
Eedabsanay soo dhowow qurxey.
Anigu shakhsiyan ma qabo dad ummad maaragtay hoggaan fiican.
Salaamay caawa qalbadana jabana.
Walaal soo dhawaad.
Cabdulaahi waa nolol. Cabdulaahi wuxuu leeyahay waa wahaye Cabdulaahi bar hadhamay Cabdulaahi waa faraxsan yahay wuxuu leeyahay.
Wax kaba soo qaadba hadduu maanta ra'iisul wasaaruhu yimaado dalka, Magaalada Laascaanood u imaado, muxuu soo kordhin karaa oo shacab ahaan, dhaqaale ahaan iyo ummadda reer Laascaanood mustaqbalkooda maxaa ka soo kordhin karaa?
Su-aasha Cabdullaahi mar kalean kaaga jawaabaya howlahaas.
Ha, marka walaal, kolley arrimahaas dee waxa weeyaan ummadda, dadka caadiga ee jecel maca wanaagga ummadda, kolley de waa dareemi karaan inaan maaragtay ninka Muqdisho nabadin kari waaya Laascaanood inaan waxba ka bedeli karin, laakiin Cabdikariin, waxaan kuu sheegayaa walaal, arrimahan waxay hoos imanayaan uun oo daba socod ay daba socdaan uun Somaliland oo adduunku walaal soo eegayo. Maanta Cabdiraxmaan waxaa loogu yeedhay maaragtay Maraykanka oo inuu tegi maalin dhow, wuxuu tegayaa wiiga soo socda Maraykanka. Marka walaal, arrimahan kolley
Waxaas Cabdullaahi waxaa la sheegayaa waxaas wasiirkiina arrimaha dibadda baa iska akhriyey, wax ka jiraa male. Markii la weydiiyo la yiri maxaad haysaa, wuxuu yiri waa la cansuumay, saasuu afku isaga yidhi, laakiin wax jira maaha.
Waa 30 Sannadood baa la leeyahay halkaasaa la tegaya, Maraykan baa la tegaya, maxalla wax la tegaya ma jirta. Qalbada caawa toos noo jaban, kala hadalkaa ugu badan, ma fahantiin? Waxa la yidhi dabagaalaabay.
Waaya beesanay qaado ba inaad Cabdullaahi golley wuxuu leeyahay madaxtooyadu joogaa, isagu waxba sheegi maaye. Cabdullaahi waa ka carariyey, muxuu cararay? War Cabdullaahi, maxaa u tagtay? Haye edebsan.
Is adkeyn looma baahna. Karina waan ku salaamay. Waxaa inaad qiira jaba Qiira jabaa looma baahnay.
Soo dhowow quruxee.
Maanta caawa reer Sool annagu waan ka samirnay, samiriyey maanta hambalyaan idin leenahay niyo is adkayn iyo suuro iyo Qaramada Midoobay loogu yeedhay Puntland midh intaa leegna inoogama yeedhin soo la caawo taas. Ma fahanteen?
Caaqilkaa soo qabsaday bal isaguna waxaan umalaya hadalkaagaasu diiday talo miyaa talo caaqil bal soo dhow waa kan.
Muxuu hayaa caaqilka? Ilaahay calaama kurdiyadaaba soo faraha ka saaray.
War waa ku salaamaya.
Ilaahay kula qanjaweynaatay.
Dumaashadeeda suna waa salaamaya.
Edebsan soo dhow.
Yaa daawanayo.
Edebsan ima dhamaysay.
Haa, maya, waan wadaayo sug. Waxaan inaad leeyahay dee reer Soolow hambalyo. Maxay haytay caawa annaka qiiradan ugu badan awal dee dabangaalaabasho dushuu ka qabay baa layidhi, dee dusha maan idinka eeganaynay. Mar alla markanu galabta calankii layb aragnay caadigii dee ila markii hore calankii waxaa khaatumee qalbada si toosa noo jabtay, ma fahanteen? Dee aqoonsi waxaasna ma jiraan. Waxaan leeyahay reer Somaliland reer qaranna garan mayne, odaygan hurtay xataa meeg yar noo qaadanayn. Hadduu intuu kacoon galabta uu halkaa ka yara qabqableeyo Xamse, waxaan aaminsan inuu iska joogi lahaa, faraha yara fiiqfiiqo unu noo imaadeen. Marka waxaan idin leeyahay dee hambalyaan idin leeyahay, bal basaabooryo wax baan u baahnayna, bal nagu soo dhaweeya meesha. Dee wax kale ma jiraan, kan qanjaha weyn la sii Maxamed.
Caaqilka caaqil soo dhow caaqilka caaqil waxa weeye dadkala dhiigaa ka kacaya.
Saaxib waa
War Maxamed, soo dhow.
War waa dhowahay. War waa
Edebsan baa ku maagaysay, ma maqlaysaa horta?
Ma maqlay dumaashadeeda. Inankii bay kala tageen baa la islo anugu kacsanta.
Edebsan ma ciddaa qabtay? Idima ma qabtee?
Dumaashadii bay ahayd.
Misaalada iskala jeclaaday Maxamedow ya.
War Cabdikariim saaxib waa ku salaamayaa.
Ya waay soo dhow Maxamedow.
Wareer Cabdikariim. Waa caadiyo, annaga nabar weyn naguma aha qolada meelaha ka hadlaysa ee.
Maya, idinka laftarkiina Maxamed, idinka laftarkiinaaba waxaa laleeyahay hadda dowladda federaalku waxaa laleeyahay Mahdi Guuleed iyo baa idiin soo socda, invitationka Hargeysa laga soo diray baa la yiri. Cabdiraxmaan Cirona waxaa leeyahay hawshu waa dhameeyey. Warkaas hadda ay soo gaadhayaan arkayaa, wax ka jira miya ma jira? Inaad idinka laftarkiina Hargeysa
Hadalka waa kala horeysiinayaa horta niyow idinku iminka reeraha meelaha ka hadlaya dadka lafaa Somaliland sita weeye, tuka daba sitay lafaa. Idinku lafaa baydaa sida kii idinka laydinka lafii waaba xabaalahoodii baa u deysano kuwaydaa soo saaray.
Waa anagu ma soo qaadan, waa howlahaas ma qaadanay way.
Lafaa ma qaadataan?
Ballaan anu qaadanana qof hadduu naga dhinto wasuu nooga dhintay, waa iska Ma nihin niman sidaas waxaas qoftee dhintay hadda lafihiisa maxaan u wadanana?
Markaas Qolyahan Iminka qolyahan qolkayna intay soo fuulaan annaga halkaa naga caaya iyaga iyo Garxajis oo reera iyo madaxweynaha
Maan kuwa kale ku aasno. kuwa kale maan soo ururin oo ku dhinac aasno. War Maxamed, hawl kalaan ku haya. Maxamed, hawl kalaan ku haya, hawl kalaan ku haya.
Ma intaasi Gashi ma intaasi gashi arabdhe dhegeyso horta.
Haye.
Ma intaasi gashi idinka dhigayaan ku siinayaan miyaa inay nalakii qabtaan madaxweynaha caayaan ay dowladda Garxajis caayaan?
Tee nimankaas waa mucaarad oo haddana meesha waad aragtay.
Ma intaasi gashi Gashigii aad ku hayda dadkii idinka laayay ma intaasi iskaga bixinaya?
Cabdiraxmaan Ciro isagaa marka hore mucaarad ah. May wallaahi, dee intaas dadka kama aanan xisaabtamin oo dadku waa wada xisaabtami doonaa, laakiin howlahaas hadda waa waqti kale Maxamed uu leeyihiin. Idhegeyso, hawl kale Maxamed uu kuu wadaa haddana waqti uma haya howlaha aynu kaga hadalnay. Idhegeyso.
Marka ma waqti kale la sugaysaan xisaabtanka?
Idhegeyso, xisaabta meel kale aan ku qoranay. Idhegeyso, page kale ku qoranta, pageka hadda hanagu soo faagin. Idhegeyso Maxamedow, qoladii niyow, qoladii Habar Jeclo oo mudaharaad idinku abaan arkay oo hadda baxsanayso oo waxa weeye duurka ku jirto, waxa weeye waa tuu lahaa odaygu waa idin qaramaynayaa, dee wixii bay la kala baxsadeen. Midba meel qaar baa dowlad deegaanka u cararay, qawoobe meel bay galeen baalay. Ma garat? Hadda odayga Cabdiraxmaan Khaatib billahi buu taagan yahay oo waxba cidi kuma wareejin, wixiina waa laga kala aamusay. Odaygii Abu Khaliifana shalay waa maqlaysa, wuxuu lahaa ama la dhuunto ama hala dhuumanina, waxa waa laydinka rabaa. Marka bal xaaladda ka warrama, haddii nimankii ay si official waxba idinku wareejin waayaan, meeshiina ay duurka la galaan, idinku xagee ka raadinaysaan dadkan? Mise waa taqaaniino qof wasba qolo kasta dhinaca loo raacay jirtay miyaa?
Horta marka hore mar labaad waa idin salaamaya Cabdikariim saaxib. Qodobka haddaa ka hadlo horta dhiyo reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa waa reerka qaranka iyagaa dhisa. Beri horey Swisre ayuu burburi lahaa haddaan iyagu joogin. Iyaga mar kasta oo kii madaxweynihii ugu xumaaya soo marayna Muusu hayo, iyagaa ka badbaadiyey meesha iyadoo laysku cunay, idinkana idin cunay, inta dambena dabka iyo midiya laysku lisanayo ayuu Ilaahay iyagoo soo diray, iyagaa kala badbaadiyey. Waxaan qabtay waxaan qabaanaa duulaankii dambe idinku soo qaadi lahaayeen isku maran lahaynna iyagaa ka badbaadiyo, yidhahda deegaankii kama duulaysid, ila deegaanka ciidanku joogay laba reer baa leh. Ilaa runtaa laga hadlaya inaad labada reer ee waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Markuu isyiri, markii uu urursaday ciidan balaayo meelaha ka kaadsaday, uu isyiri duulaa damba qaad, la yidhi dadkii labada reere ahaa iskugu tegay gacmaha ka xidhay Muuse. Dee Habar Jecle iyo Garxajis baa hayna yidhi annaga deegaankayga lagagama duulayo Dhulbahantee adeere intii hore ay haystaan iyo waxay jireen yeelkadoodii cirka mar haddaad duulayso hor deegaankaaga ka duul baa lagu yidhi. Waxaan qabaa haddii aan iyagu joogi lahayn inay maanta ciidan badan oo imika nool oo Dhulbahanto nool iyo ciidan badan oo xaggan kale ka noola hambooyinkii la ururiyee inay dhiman lahaayeen ma qaba haddaan Habar Jeclo joogin. Iyagaa kala badbaadiyay deegaankana Muuse diiday dagaal dambe laydin ku qaado. Iyagaa deegaankoodii joogay oo ciidankooda markii arkeen.
Maqaaxidii ma soo furaysaa niyo aan ku imaadeen niyo waa kasii baxaya Maxamed. Maqaaxidaada maxaa ugu xidhi ugu furi weyday horta haddaad kursigiina qabsateen? Maxaad maqaaxida mise mucaaradka unbaa usoo furi jirtay wax ya?
Dambe waxaan usoo furi jiray inaan Muuse kaga qabano Dhulbahanto, annaga idinka qabana ee best xaaday.
Caqli sii salaamaya inaad wallaahi waa kasii baxayaa.
Waan ku salaamayaay.
Waayo intaas waa iska shoftane waryaana waa idin sii salaamaya idinkuna. Muxuu leeyahay kana? Muxuu yidhi saaxiibkay? Kan Cerigaabo ka sheekeynaya ma Cerigaabo hawsheeda waa lagu jiraa inaad war waa idin sii salaamaya. Wardoon baan tegayaa ilmaada reer, waxbaan soo dhegedhegeynayaa ilaa halkan haddaan saaranahay telefoonkan gacanta ku haya cidba ma arke. Waan sii salaamay, hadhow haynu ahaat, hadhow haynu ahaat. Waa wardoon tegaya, war baan raadinayaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War waryaa Xasanow, waay, haye haye.